Si wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Suuqa Casriga. Toddobaad walba barnaamijkan waxaanu si toosa idinkaga soo gudbinaa xiliyadan oo kale istuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay bariga magaalada London. Barnaamijkan waa isku xiraha ganacsatada iyo xirfadlayaasha iyo bulshada inteeda kale, waxaana ay ku kala faa'iidaystaan waxyaabaha muhiimka ah, haddii ay tahay ganacsi iyo haddii ay tahay xirfad intaba. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaan idinkugu hayaa macluumaad xiise leh oo aan filayo inaad si weyn u danayn doontaan. Hase ahaatee daawadayaal, sida aad la socotaan, adduunku waxa uu ku horumaraa wax akhrin. Dadka dunida ku nool inta badan waxa ay ku horumaraan oo ay horumarka ku sameeyaan dhinaca cilmiga waa inay akhriyaan buugaagta dadkii horay u dhintay ay qoreen, si markaa taariikhaha iyo nolosha bini'aadamku sidaa isu babadesho. Haddaba haddiinu nahay dadka Soomaalida, waxaynu ka mid nahay dadyooga caalamka ee iyaguna mar walba qora taariikhdooda, dhaqankooda iyo horumarka bulsho ay leedahay intaba. Haddaba inta badan qoraayaasha Soomaalida ah ma helaan meelo ay ku soo bandhigaan waxa ay qoraan iyo cid kala hadasha. Haddaba telefishinka Universal, gaar ahaan barnaamijkan Suuqa Casriga ah, waxa uu u sahlayaa dadka qoraayaasha ah ee wax qora inay halkan ku sharaxaan buugaagta ay qoraan iyo waxa ay yihiin iyo bulshada faa'iidada ay u leeyihiin. Haddaba caawa waxaanu nasiib u yeelanay oo barnaamijkan Suuqa Casriga ah inagu soo booqday oo inagala qayb qaadanaya qoraa sare Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Cabdicasiis Xildhibaan. Sidaad arkaysaan daawadayaal, Xildhibaan waxa uu qoray buugaag aad u fara badan oo videogoodana aanu idinkaga soo gudbin doono haddii Allah awoodilay ka raali noqdo inta aan barnaamijkan ku jirno, kuwan iyo kuwo kale oo runtii halkan safan oo aad u fara badan. Haddaba Cabdicasiis isaga ayaa inoo sharaxi doona howlahaas oo dhan iyo sababta uu u goostay inuu qoraan noqdo. Cabdicasiis, habeen wanaagsan.
Wanaagsan, Cabdulqaadir Cashar Nadaara.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Horta intaynaan buugaagta iyo howlahoodii gelin, waad ogtahay ciiddii howlaheedii baa socda, waa lagu guda jiraa. Adoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan ciidda, maxaad jeceshahay inaad halkan ka tiraahdid ummadda Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore ammaan iyo mahad ballaaran runtii u jeedinayaa dhammaan baahda iyo howlwadanada ka howlgasha telefishinka Universal ee magaalada London iyo guud ahaan goobaha kale ee Soomaaliya ku yaala ee ka howlgalaan. Ammaan iyo mahad ballaaran kadib, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan caawa, aniga oo ka faa'iidaysanaya martiqaadkan telefishinku ii sameeyey, inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo guud ahaan ummadaha Islaamka ay caalamka dushooda ku dhaqan inaan hambalyo diiran oo ku aadan munaasabadan ciidda Carafo, Ciidul Adxa, u jeediyo meel kasta oo ay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in sanadkan sanadkiisa kale ummadaha Islaamka ah iyo Soomaalidaba inuu nabad iyo xasilooni gaarsiiyo ka dooroon tan maanta la haysto.
Waa tahay, adigana ciid wanaagsan, adiga iyo qoyskaaga iyo caruurtaada baan ku leenahay. Cabdicasiis, kutub fara badan baa halkan taala. Waxaad marka hore in kooban inooga sheegtaa wakhtiga aad bilowday wax qoridda iyo waxa kugu dhaliyey.
Cabdulqaadir, runtii dadka qaar su-aalaha la isweydiinaya waxay noqdeen xagga muuqaalka la haystaa in buuggii ugu horreeyay aan daabaca ka hor ayaan anigu ku jiray bahda wax qorta ama daabacda. Waxaan wax ku qori jiray wargeys la oran jiray War Lehel iyo Talo Lehel oo ay soo saari jirtay Wasaaraddii Waxbarashada iyo Barbaarinta ee Soomaaliya, berigaas oo aan ka mid ahaa dhalinyaradii ku jirtay waaxdii barbaarinta ee Wasaaraddii Waxbarashada ee Soomaaliya. Artikalo ayaan samayn jiray. Berigii dambe artistaa noqday, dadka wax sawira. Haddana sloganada lagu dhajiyo ee tilmaamaha wanaagsan ummadda loogu jeediyay ayaan ka mid ahaa. Beri dhexdaas waxaan noqday ganacsade. Berigii ku xigtay waxaan noqday, maxay ahayto, oo aan muddo ka shaqaynayay dalka Talyaaniga. Kadibna waxaan usoo guuray magaalada London. Waxaan goostay wixii documentiya ahaa ama taariikh ahaa oo ku saabsan ummadda Soomaalida ah inaan meel isugu keeno, maadaama sida in badan oo dad Soomaaliyeed ahi ay ka dharagsan yihiin, ma jirto ama ma jiraan waaxo laga doono marka ay timaado baahiyo ah in la raadiyo wax ku saabsan.
Taariikhda Soomaalida waxaa burburay guud ahaan goobihii wax lagu keydin jiray ee Soomaaliya. Nasiib daro, 20 sannadood kadibna ma haysano meel xitaa aan ahayn wax aan anagu hadda hayno oo dadka Soomaalida u gudbinayno.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Cabdicasiis. Marka buuggii kuugu horeeyey ee aad qortay muxuu ahaa? Makan buu ahaa? Inta buugaag fara badan baa taala. Waxay kuu dhigeen ma kugu dhaqeen, makan baa kii kuugu horeeyey ee aad qortay?
Buuggii ugu horeeyey ee aan qoray wuxuu ahaa buuggan aad arkaysaan ee magaciisu yahay Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen. Buuggani waxaan jeclaan lahaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo oo aanan ku fogaanin. Buuggan Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen wuxuu xambaarsan yahay dhammaan dastuuradii, axdiyadii iyo xeerarkii loo dhigay Jamhuuriyadda Soomaaliya laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 2011-ka. Islamarkaana waxaa ku jira buuggan dastuurada loo sameeyey maamulada Somaliland iyo Puntland ee abuurmay kadib markii la riday xukuumadii dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale buuggan wuxuu xambaarsan yahay dhammaan magacyada xildhibaanada ama xubnaha golayaashii shacbiga iyo golayaashii baarlamaanada iyo golayaashii shacbiga ee Soomaaliya ay yeelatay muddadii u dhexaysay 1956-dii ilaa 2011-ka.
Waa tahay. Marka buuggan maxaad ku dooratay inaad wax ka qortid arrinkaas? Ma waxaad aragtay cilado jiray markaas?
Buuggan sababta aan ku doortay inaan u kaydiyo wixii xeerar iyo shuruuc ama dastuur ahaa ee Soomaaliya loo sameeyey waxay ahayd, waxaad inta badan aad maqlayseen dooda hadda soconaysa ee ka taagan dastuurka la doonayo inay Soomaaliya yeelato mustaqbalka, dastuurkaasoo runtii dhaliyay doodo aada u fara badan. Nasiib daro, doodihii aan dhegaystay ama aan maqlayay berigii ay soo baxeen in dastuur ay Soomaaliya yeelato doodii ay ka jirto, dadkii la isugu keenay ama waraysyada ka bixiyey dhammaantood ay ahaayeen waxa aan ku tilmaami karo xogogaal iyo xaaje yaqaan. Soomaalidu waxaa jirta mahmaahyo been laguma sheego sida kalaha loo dhaho, laakiin waxaa jirta xogogaal iyo xaaje yaqaan. Yaa wax la weydiiya? Waxaa wax la weydiiyaa ninka xogogaalka ahi. Xaaje yaqaanku halkan marka uu yimaado oo lasoo fariisiyo wuxuu cabirayaa fikirkiisa. Waxaan jeclaan lahaa laba qodob ama saddex inaan ka tilmaamo farqiga u dhexeeya dastuuradii Soomaaliya ay yeelatay, xeerarkii kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya lagu dhaqay, taariikh kooban oo yar oo aan ka badnayn. Kitaabkanay ku qoran tahay.
Waxaan jecelahay inaan dhowr kutub ka hadalno, moogtahay.
Waxaan yeeli lahaa ciwaanka buuggu waa sida aan sheegay, waa Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen.
ciwaanadiisa iyo
Waxaan jeclaan lahaa Waxaan buuggan qoray ama la daabacay horaantii bishii January 2005-tii, laakiin Ilaa hadda wuxuu jiraa.
Sanadkee qortay horta? ilaa 5 sano jiraa. Laakiin waxaad moodaa waxa ku qoran inay wacyiga maanta la socdaan.
Inay la socdaan.
Marka meelihii aad ka soo xigatay waxyaabaha ku qoran yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, waxaa halkan ku qoran dastuurkii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Oo dhammaystiran.
oo dhammaystiran. 1960-kii.
1960-kii markii la sameeyey wixii la oran jiray Republic of Somalia ama Somali Republic.
Soomaali buu ku qoran yahay?
Buugga wuxuu ku qoran yahay Soomaali, Ingiriis iyo Talyaani.
Saddex luqadood.
Saddex luqadood buu ku turjuman yahay. Nasiib daro, waxaa jirta ololaha ugu kalifay ama aan u galay inaan buuggan daabaco waxay ahayd dooda aad arkaysaan ee ka taagan madaxweyne wuxuu magacaabayaa madaxweynaha, waxaa ku cad awoodaha madaxweyne uu yeelan karo.
Waa dastuurkii.
Waa dastuurkii lixda, ilaa dastuurka ilaa kan la doonaya maanta, Il Presidente della Repubblica nomina e revoca waa ku qornayd.
Taas waxaan u fahmay, Cabdicasiis, wax walba oo dastuurkii 60-ka ahaa, qofkii Soomaali yaqaanana Soomaali buu ku heli karaa.
Kii Ingiriiska yaqaan Ingiriis buu ku helayaa.
Qofkii Talyaani yaqaana Aad u mahadsantahay.
Talyaani buu ku helaya. Keligiis ma aha, waxaan rabaa aan ku xusuusiyo, waxaa jirtay dastuurkii 60-kii Soomaaliya ay yeelatay kadib waxaa Soomaaliya ka dhashay kacaankii 1969-kii. Waxaa Soomaaliya lagu xukumayey xaashidii koowaad, labaad iyo saddexaad ee hogaamiyihii golaha sare ee kacaanka uu soo saaray.
Dastuurkii iyo xeerarkii kacaanka iyo wixii oo dhan buu kan ku saabsan.
Ilaa dastuurka marka laga reebo kan ay doodu ka taagan tahay maanta.
Inti kale maca xeer qarameed,
Wixii oo dhan baa ku jira, oo dhammaantood baa ku jira.
Jabuuti, shirkii Carta iyo kii Eldoret iyo wixii oo dhan.
Wixii oo dhan baa ku Dhammaantood baa ku jira.
Aad u mahadsantahay. Marka magaciisa waxaa la yidhahdaa
Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen.
Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen.
Ma Kugu Dhaqeen.
Macnaha waxaad ula jeedaa waxyaabihii la dhigtay dastuurkii, axdi qarameedkii, wixii dhan. Marka su-aal aad taagan waay. Marka kitaabka kale ee halkan noo yaala wuxuu yahay Taxanaha Taariikhda Soomaaliya. Maxaa ula jeeday ciwaankan?
Taariikhdu waa soconaysa. Wixii shalay taagnaa maanta ma jiraan ama ma taagnaanayaan.
Wax horey u jiray waxaa dhici karta inay soo noqdaan. La storia Talyaaniga waxay dhahaan "La storia si scrive da sé", taariikhda iyadaa isqorta. Waxaa jirta version, waxaa dhici karta caawa kulanka halkan ama waraysiga aad iga qaadaysid waa qayb ka mida taariikhdii soo martay noloshayda. Marka adiga oo goobjoogka ah ama waraysiga iga qaadaya waxaad u sheegaysaa sidii waraysiga uu ahaa, laakiin waxaa dhici karta dadka daawadayaasha ah ee caawa daawanaya barnaamijkan ganacsiga Suuqa casriga inay tarjumaad kale ka bixiyaan.
Suuqa casriga.
Sidaas darteed ujeedada aan ka leeyahay taxanuhu waa wax soconaya, taariikhda adduunyadu weli ma dhammaanin.
Marka muxuu xambaarsan yahay buugga?
Buuggan wuxuu ka hadlayaa, aan in yar ka akhriya hadal comment ah oo uu ka yiri ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu yiri buuggan: "Kadib markii aan si dhug leh u akhriyey buugga taxanaha taariikhda Soomaaliya, aragtidayda, garashadayda, habka loo nidaamiyey buugga, sida ay u kala horeeyaan dhacdooyinkii soo maray Soomaaliya iyo dadkii muddooyinkaas talada dalka mas-uulka ka noqday, waa nidaam aad u wanaagsan. Buuggani wuxuu si xoog leh ama wax ku ool ah u kabayaa ama u tiirinayaa kii ka horeeyey ee waxa ay kuu dhigeen ma kugu dhaqeen. Qofkii nasiib leh ee akhriyaa labadooda wuxuu ogaanayaa marxaladihii kala duwanaa ee ay Soomaaliya soo martay 50kii ilaa 60kii sannadood ee lasoo dhaafay." Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xuseen, Minneapolis, United States of America.
Isagaa ka hadlay.
Isagaa ka hadlay.
Waa mahadsanta. Marka waxaa noo sheegtaa tusmada buugga, inta qodobo, waxyaabaha muhiimka u yahay si dadku ay ula socdaan. Macnaha ma wada akhrin karno, inta ugu muhiimsan. Muxuu buuggan taxanaha taariikhda ka hadlaya?
Buuggan taxanaha taariikhda Soomaaliya tusmadiisa waxa uu ka kooban yahay cutubka koowaad oo ah taariikh kooban oo ku saabsan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, qaybintii dhulka Soomaaliya Soomaalida, dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka Soomaaliyeed, dhismihii xisbigii SYL, 13kii qodob ee xisbigii leegada SYL, heshiiskii labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee midnimada
Waagii 60kii.
60kii, doorka haweenka Soomaaliyeed iyo halgankii gobonimo doonka, xorriyadda iyo markii la qaatay kadib. Cutubka labaad, dhalashadii qarankii Soomaaliyeed, kacaankii 21kii Oktoobar, xaashidii koowaad ee kacaanka, xaashidii labaad ee kacaanka, tii saddexeed ee kacaanka, xeerkii xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo dhammaystiran 76kii markii la aasaasay. Qodobka saddexaad, waxqabadkii dowladii kacaanka ahayd, qoraalkii afka Soomaaliga, dibudhicii dowladii kacaanka, barnaamijkii xeerka qoyska, awoodii ciidamada oo sinaan la-aanta sharciga iyo xukuumadda, iska horkeenka beelaha Soomaalida, dagaalkii 77kii, sadbursiga beelaha, boobka hantida qaranka, kacdoonkii Xamar, bayaankii manifesto Ingiriis iyo Soomaaliga ku qoran iyo dhammaan xubnihii guddigii sulxa. Qaybta afaraad, dabciga xukun jacaylka iyo madaxda Soomaalida.
Marka waa wax badan buu koobaya buuggan.
Buuggani waxa uu ka hadlaya, buuggani waxa uu koobaya ilaa shan page oo ku jirta.
Waa tahay, Waa mahadsan tahay. Waxaan looga bogan karaa akhris kaliya. Waxaa la yidhahdaa taxanaha taariikhda Soomaaliya.
In qofka akhriyo taariikhda Soomaaliya.
Waayahay, mid kale oo hadda ka hor aan arkay baa jira oo ay ku qoran tahay intii mas-uuliyiina ee soo martay Soomaaliya. Mar baan arkay adoo qoray buuggaas ku ahaa kaas.
Buuggaas wuxuu noqonayaa buugga ugu dambeeya maamuladii iyo madaxdii soo martay Soomaaliya. Weli daabacaad ma gelin, laakiin buugganaa ku xiga oo ah mahmaahyo, murti iyo madadaalo. Ku fogaan maayo isaga laftiisa, waxaan si kooban u dhihi lahaa buuggani wuxuu xambaarsan yahay in ka badan 3000 oo mahmaahyo ah. Murti.
Waa buuggan miya?
Waa buuggan yar.
Waxaa la yidhahdaa mahmaahyo iyo murti iyo madadaalo.
Oo ku dhex jirta oo la daabacay dabayaaqadii sanadkii 2007dii. Mahmaahyadu waa qayb ka weyn oo ka mid ah sugaanta, kana kooban tiro gaagaaban, islamarkaana xambaarsan xigmado marmarna qeexan, marmarna maldahan. Inta badan mahmaahyada waxaa loo isticmaalaa soo gaabinta ujeedada hadalka la doonayo in la ururiyo ama la xigmadeeyo.
Waa tahay,
Waxaana inta badan aan dhamaystiro intaa yar.
Haye.
Waxaana inta badan isticmaala dadka yaqaana dhaqanka maguuraanka ah ee Soomaalida. Haddaba haddii aad doonaysid in aad wax ka barato dhaqankaaga iyo hidahaaga, hamoogaan buuggan aan ugu magac daray Mahmaahyo, Murti iyo Madadaalo. Hadalkaas waxaa yiri buugga maadaama aan anigu qoray marwadeyda Naciimo Cali Xuseen oo degan magaalada London.
Waa mahadsan tahay. Buuggan waa Maahmaahyo iyo Murti. Waxaad ka soo ururisay buugaag fara badan miya oo hore u jirta?
Waxaan ururiyey.
Mise waxaad la kulantay dad badan oo dhaqankii Soomaalida ah iyagaad ka qortay?
Dhaqanka Iyagaan ka sameeyey, iyagaan ka ururiyey.
Waa tahay. Buuggan kale muxuu yahay isagana?
Buuggan waxaa ku jira in ka badan muxuu ahaa 50 abwaan Oo Soomaali ah oo Gabayadoodii oo Waxaa la yidhahdaa Xulka Maansooyinka Soomaaliyeed.
Gabayadoodii. Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Yaa ka mid a marka abwaaniinta oo dhan? Magacyadooda ma sheegi karno, inta ugu waaweyn yaa ka mid a?
Ma sheegi karno, laakiin waxaan jeclaan lahaa in yar in aad ogolaato, ii ogolaato inaan daqiiqad ama 2 daqiiqadood, saddex, afar abwaan ka sheego.
Waqtigaan Cayrinayna, haye.
Afar abwaan ka sheego. Waxaa ku jira abwaan Cabdi Maxamed Amiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan isaga sadar ka akhriyo oo ah maantoon wuxuu yidhi: "Runtu maalintay dacar tahay, beentu malab dooxa, danaysigu kolkuu door noqdee, sharaftu dhiiqowdo, dadku maalintuu yaabayee samada daymoodo, afku hadalka daaye, ishu dayma mirqilayso, dhaguhuna ka daalaan xumaan, doqonku haasaawo, qof uunbaa dabuubtuu yiraa daawo noqotaaye, kolkaas bay daruur caafimaad qabtaa dib ugu hortaaye, kolkaasay indhuhu dib u furmaan seven daboolnaaye."
Waa tahay. Marka adi maxaa u aruurisay maansooyinka?
Waxaan u ururiyey
Waxaad islahayd waa la iloobayaa, abwaaniintii cid wax ka qoraysa male.
Waxaan u ururiyey- Ma jirto. Waxaad arkaysaa wax kasta oo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen cagtaa la mariyey. Nasiib daraa ku dhacday dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ujeedadeedu waxay tahay ururinta iyo kaydinta taariikhda iyo sugaanta Soomaalida.
Halkan Laakiin buug kalaa ku qoran oo la yidhaahdo Sooyaalkii Suugaanta Cabdulle Raage Taraawiish.
Tarawiil, Cabdulle Raage Taraawiil wuxuu ka mid ahaa abwaanada waaweyn ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Soomaalidu ay degto aadka looga yaqaanay. Waxaan rabaa laba kelmadood isaguna inaan ka idhaahdo gabay uu tiri oo ahayd oo ahaa, wuxuu yidhi halkan qofuyaal waxaan ahay, wuxuu yidhi, qofuyaal wixii loo diraba qaabilaanahay, qabuuraha waxaan kaga duwanahay qolofka muuqaale, nolosha qayaaliga ah ayaan gaar ku dhaqaaya, mase quusan weli talan qaada dhigayaaye, hadduu adigu malab kuu qotomo lagu quraacdaaye, anna qarax aan iidaan lahayn qayb umaan helin, qosolkayga faraxa u malayn. Wuxuu la dagaalamayey dowladii dhexe ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee dhacday.
Waa tahay. Aadaan kuu gartay. Marka buugga aniga aan raadinayo
Buugga aad doonaysid, buugganan ku xiga isagana oo sanadkii hore aan daabacay.
Yahay kana? Horseedayaashii Halaaga Soomaaliya.
Waxaan jeclaan lahaa
Waa gabar ooyeysa oo aada u murugaysan.
Buuggan Horseedayaashii Halaaga Soomaaliya wuxuu dood ka dhex abuuray, ma aha gudaha dadka Soomaalida keligood, wuxuu dood aan ka sameeyey ka hor. Buuggani waxaa ku qoran dhacdooyinkii, qayb ka mid a dhacdooyinkii xagga taariikhda ee Soomaaliya soo maray, kuwii ugu qaraaraa ee Soomaaliya weliba soo mara, kuwaas oo aan ugu keydiyey dadka Soomaalida inaanay dib dambe taariikhda Soomaaliya dib u dhicin.
Xaggee ka keentay marka adiga dhacdooyinkan? Ma usoo joogtay inta badan wixii dhacayay mise meelo ka ururisay iyo dad badan oo goobjooga aad la kulantay?
Waxaan intoodaba inta aad sheegaysid ayay ka kooban yihiin. Qaarna waxaan u ahaa goobjoog markii ay dhacayeen, qaarna waxaan ka ururiyey dokumentiyadii ururadii tiro dhaafay ee Soomaaliya ay yeelatay, dastuuradoodii waxaan ka ururiyey hogaamiye kooxyadii Soomaaliya qaarkood, muuqaaladoodiibaa ku jira oo aan qaabab kala duwan ku helay.
Waa tahay. Buugga aniga aan raadinayo weli lama helin miya?
Waa kaas.
Waa kan miya? Muxuu yahay kan?
Kan waxaa la dhahaa isaguna Dal Aan Dadkiisu Damqasho Lahayn. Daabacaad ma gelin, laakiin waa dhammaystiray. Waxaan rajaynayaa idanka Ilaahay. Waxaa ku qoran
Waxaa socda hadda hawlihiisa socda.
Wuu dhammaaday isaguna. Waxaa ku qoran dhammaan heshiisyadii shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaalida la isugu keenay, qodobadii ka soo baxay. Waxaa ku qoran dhammaan, muxuu ahaa, sida aad halkaas ka arki kartaan, saxiixyadii hogaamiye kooxyadii Soomaaliya soo maray dhammaantood. Waxaa ku jira dhammaan hogaamiyaasha xagga dhaqanka ee qabaa'ilka Soomaalida ee ugu dambeeyey shir ay ka qayb galaan, iyagoo reera ah, shir ay ka qayb galaan oo lagu qabto magaalada Muqdisho oo ah Waxaan ka ururiyey waa documentary isaguna.
Waxaan oo dhan waad soo ururisay.
Waxay qirayaan, waxay sheegayaan marka ay saxiixayaan heshiisyada la galay in ay beeliba beesha kale cafisay wixii dhagar ama dhibaato ah ay ka tirsanaysay.
Haddana weli
Haddana dhibaatadii weli waa taagan tahay.
Waa laisku qabso taariikhda, qof walba xusi doonta. Aniga buugga aan raadinayo wuxuu ahaa maamuladii iyo madaxdii soo martay Soomaaliya, xaguu ka bilowday ilaa xaggee, yaa ku jira, ma dowladihii jiray wasiiradoodii iyo wasiir ku-xigeenadoodii, maareeyaashoodii miya? Noo sharax waxay.
Haddaad iigu samayso in yar oo dulqaadkaaga oo caawa intaa ka badanayo, waxaan yeelayaa buuggani aan in yar oo si kooban u idhaahdo. Buuggani wuxuu ka kooban yahay dhammaan hogaamiyayaashii Soomaaliya ay yeelatay. Waxaa ku jira dhammaan madaxweynayaashii Soomaaliya ay yeelatay, laga soo bilaabo, Allahu naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde oo Sheekh Shariif ugu dambeeya maanta. Waxaa ku jira gudoomiyihii ugu horeeyey ee golo barlamaan ee gole waxaa la dhihi jiray Somali Legislative Assembly ama la dhihi jiray, sidaasaa la dhihi jiray, oo isaga gudoomiye uu ka noqday, oo hadda kiisii weynaa uu ka yahay gudoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Marka baarlamaankii Soomaaliya guddoomiyaashii soo maray oo dhan min bilow ilaa dhammaad, madaxweynayaashii bilow ilaa dhammaad, ra'iisul wasaareyaashii, haye,
Guddoomiyaashoodii oo dhan baa ku jira ayaa ku jira, madaxweynayaashii ra-iisul wasaarayaashii Cabdulaahi Ciise ugu horeeya ilaa waxa ugu dambeeya Farmaajo.
wasiiradii,
Waxaa ku jira 25kii golihii sare ee kacaanka, meeshii ay ku dhasheen, inta ka nool maanta iyo inta dhimatay maalintii ay dhinteen, macnaha taariikhdooda, muddadii ay shaqaynayeen, xilalkii ay Soomaaliya ka qabteen. Waxaa ku jirta 13kii leegada, nin kasta 13kii leegada ku jirta. Haddaad halkaas nin kasta taariikhdiisiibaa ku jirta.
magacyadoodii iyo taariikhdoodii,
Waxaa ku jira buuggani, waxaa ku jira, waxaad arkaysaan halkaas, aad garan kartaan ama aad arkaysaan Maxamed Faarax Hiluule Farnaajo, Cali Xasan Farduure oo ahaa ninkii ugu dambeeyey 13kii leegada, naxariistii janna Allaha siiyo, ee geeriyooda, Dheere Xaaji Dheere. Waxaa ku jira Maxamed Cismaan Baarbe, waxaa ku jira Xaaji Maxamed Xuseen Xaamud, waxaa ku jira
wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii Soomaaliya soo maray oo dhan, maareeyayaashii, agaasimayaashii guud, kulli
wax buugga aad doonaysa. Buuggaasi waa buuggii taxanaha taariikhda Soomaaliya, buugga ay iyagu ku qoran yihiin golayaashii wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaashii guud, marayaashii guud, taliyayaashii ciidamada cirka, dhulka, badda, militariga, asluubta, dhammaantood Soomaaliya ama hangashtaha wixii la oran jiray ciidankii dabagalka, talis kasta oo Soomaaliya ay yeelatay, qaybihii 21aad, 26aad, 27aad, 54aad, 60aad, talis kasta maalintii la aasaasay ilaa maalintii ay dhacday xukuumaddii dhex ayay halkani ku qoran yihiin taariikhda Soomaaliya.
waxay ku qoran yihiin taxanaha taariikhda Soomaaliya. Waa tahay Cabdicasiis, ugu dambayntii kutub aad u qiimo badan baad qortay, wakhti badanna waad gelisay. Marka xaggee laga heli karaa kutubtan qofkii u baahda caawa? Dad badan baana daawanaya oo adduunka dacaladiisa jooga, xaggee laga helaya kutubtan?
Waxaad garanaysaa, Cabdulqaadir, annagu mar haddaan aniga oo ku hadlaya magaca qorayaasha Soomaalida uguma jirno dhigaalka iyo kaydinta taariikhda Soomaalida, uguma jirno inaan ganacsi ka samayno. Waxaan ugu jirnaa in qayb ka mid ah soo mara ay helaan raadraac xagga taariikhda ku saabsan.
In Soomaalida wixii dadka soo socda, jiilasha soo socda ay ka faa'iidaystaan.
Mid kasta, mithaal buuggan oo kale waxaan ka daabacay 1200 oo koobi baan ka daabacay. Nasiib darra maanta in 10 xabo xitaa kama haysto, laakiin waxaa dhici karta period of 5 sannadood muddo ah inaan buuggii anigu ku haya xaafadda, tirada aan ka bixinayo ee giftiga ama freega ah ama saaxiib ama siyaasi ama nin aan la kulmo aan siinayana tiradoodu ay ka badato 400, 500 oo koobi oo free ah.
Marka meelaha laga heli karo macnaha?
Waxaa laga heli karaa inta badan xarumaha wax lagu kaydiyo ee ku yaala dalalka reer galbeedka, Maraykanka, Canada, Sweden, Finland, United Kingdom, Norway.
Haye.
Waxaa laga heli karaa, dad qaataa waa jiraan oo Afrika la aaday. Waxaa laga heli karaa oo kale xarumo ku yaala ganacsi oo ay dad ama ashqaas gaar leeyihiin oo ku yaala Streatham, Shepherd's Bush iyo meelahaas oo kale. Waxaa laga heli karaa oo kale qofkii la xiriira website-ka aan anigu leeyahay ee www.xildhibaanpublications.com ama telefoonkayga lasoo xiriirana, simbalisdad waa helaya copy buugga ah, ama email iisoo dira, isna waa helaya.
Cabdicasiis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad isugu hawshay ururinta taariikhda Soomaaliya. Runtii daawadayaal, waan filayaa Cabdicasiis inuu mudan yahay inaynu ku ammaanno hawsha wanaagsan ee uu qabtay.
Aad baa mahadsanta.
Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa dadkii gacanta ku siiyey Cabdicasiis intii uu buugaagta qorayey iyo howlihii uu waday. Kaasi wuxuu ahaa daawadayaal qoraa sare Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Cabdicasiis Xildhibaan, oo caawa halkan kusoo bandhigay buugaag qiimo leh oo uu ka qoray taariikhihii Soomaaliya iyo suugaantii iyo waxyaabo badan oo khuseynaya Soomaalida oo ay ka faa'iidi doonaan, iyadoo badankood buugaagtu ay ku qoran yihiin af Soomaali, hase ahaatee ay jiraan kuwa ku qoran English iyo af Talyaani intaba. Cabdicasiis waan u mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal aan u sheegaynaa qoraayaasha Soomaalida ah inay barnaamijkan Suuqa Casriga kusoo bandhigi karaan wixii ay qoreen, si dadku ay u ogaadaan, dibna taariikhda Soomaalida ay u gasho qoraalkoodiina markaa jiilalka soo koraya iyo inta hadda joogtaba si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa inoo soo socda qodobo kale oo xiise leh oo ku saabsan barnaamijka Suuqa Casriga.